Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka kasoo qeyb galay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka kasoo qeyb galay, wadna wasiirada, ergada ka socota Puntland ee Yuusuf Axmed Haybe saaxiibkay uu hogaamiyaha u yahay, muxuu ahaa, xildhibaanada, marti sharafta kale, rag iyo dumarba ee kasoo qeyb gashay, waa salaamantii guddigii. Mudane madaxweyne, waa dhegeysanaynay warmurtiyeedkii ka soo baxay. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka oo aada buu qurux badan yahay. Waa dadkii ka qayb galay shirka ee si wanaagsan usoo diyaariyey ee waxaan soo qoray aada iyo aad iyo aad ay umahadsan yihiin dadaalka ay geliyeen ee aqoontooda, muxuu ahaa, xirfada ku jirta waxa meesha ku jira. Waad arkaysaa inay tahay wax aqoon iyo cilmi lagu keenay. Waana sharafteeda waxaa la mudana madaxweynaha oo lahaa shirweynahan keligiisaba qabashadiisa iyo uyeedhistiisa. Waxa weeye waa qurux badan yihi. Maalintii aan idinla hadlayay waxaan idin idhi dalkan sharci la-aani ma hayso. Waxaan idhi dalkan sharci la-aani ma haysee, ciddii fulin lahayd iyo sidii loo fulin lahaa ayaa loo baahan yahay. Xataa sharciga musuq maasuqa, anti corruption law, la qoray mid qurux badan oo weliba si wanaagsan waktiga la dhigay, sida loo dhigay yaabayso. Marka sharciga waa leenahay ano kaamaa sharci kama adag in la helo aan ka ahayn. Maalintoona waa idiin sheegay. Xataa iyaga ku dhow sharci markiiba qabto waa la helaya, waa looga, laakiin marka waxaan ujeeda oo dham waxa weeye waa su-aasha waxa weeye sidee loo fulinaya? Waa in good, waa fiican tahay. Sidee u fulaysaa waayahay? Sidii loo fulin lahaa sidaan sharciyadan sheegayo oo kale ayay u baahanayaan in la fuliyo, la sharceeyo. Tallaabo haddaynu dal dimuqraadiya nahay, waxaynu ku meelsaraysanay waxaa la yidhahdo rule of law. Tallaabo aan sharci lahayn oo aan sharci sheegayn oo aanu tilmaamayn cid qaadi kartaa ma jirto. Waa in shuruuc laga dejiyaa waxaan oo dhan. Sida aad idinkuba soo jeediseen, waxay noqonaysaa in shuruuc la sameeyo oo shuruuc laga dejiyo oo baarlamaanka la geeyo. Waxayna ugu jira dastuurkeena, waxaynu iminka sheegnaa 3 bilood, 2 bilood, 6 bilood. Waxaa ku jira dastuurka inoo dhigan waxa loo baahanya in hal bil gudahood lagu sameeyo, lamana samayn ogaada. Waxay noogu jira wax in 3 bilood gudahood lagu sameeyay ku jirta, lamana samayn. Marka inaynu wax dejino oo sheegno waa wixii la implement garayn aanay socon, waxa macnaa ay leedahay waa waqti lumis bay noqonaysaa. Marka waxa la sameeyo ee quruxda badan ee fiican dadku u baahan yahay waa in la sameeyaa. Waxaan kaloo aada u ammaanaya oo ku jirta meesha ugu sii muhiimsan aan ku arkay warmurtiyeedka waxa weeye in dhaqaalihii lagu hirgelin lahaa la helaa. La iskama hirgelin karo un, dhaqaalay u baahan tahay, waa in dhaqaalihii la helaa. Marka waa qurux badan tahay, waanan idinku bogaadinaya soo jeedinta oo ah mid aada u fiican oo cilmiyeysan. Madaxweynihii horseedayna aada iyo aad buu guul ugu leeyahay oon ku ammaanayaa. Iminkana madaxweynahan kusoo dhaweynaya inuu ka qaato.